Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin.
$2 keliya loo dilay.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa goordhow magaalada Muqdisho ku dilay mid ka mid ah darawallada kaxeeya gawaarida xamuulka ee ka shaqeeya dekedda magaalada Muqdisho. Dilkani ayaa ka dhacay waddada hormarta iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ka hor dilka uu muran xooggan dhex maray askariga dilka geystay iyo sidoo kale darawalka waday gaariga oo ah marxuumka. Intaas kadib askariga ayaa dhowr xabadood waxa uu ku dhuftay darawalka, sidaasna waxaa ku geeriyooday darawalkii. Askariga geystay dilkani ayaa sida la sheegay waxa uu ka tirsanaa ciidan ka qaada canshuuraha ee ka shaqeeya degmooyinka magaalada Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay ee askari uu kacaya falkan. Maalin kasta magaalada Muqdisho waxaa si bareer ah loogu dilaa wadayaasha gaadiidka, mana jirto cid ka hadasha. Ilaa iyo hadda laamaha amnigu wax war ah kama aysan soo saaray dilka loo geystay darawalkaani.
$2 keliya loo dilay. Buuggaaga keena layidhi, buuggay waa ii canshuurinya, buug ma rabee, lacag keena layidhi. $2 keliya loo dilay. Maalin walbaasaa waa ninkii saddexaad asbuucan gudihiisa.
Wadadatan waa sanadkii saddexaad ee isbuuca gudihiisa lagu dilo. Cid alaala cid wax loo qabanaysa male. Haddaan nahay, waxaa lagu dilaya waa $1 iyo $2 iyo wax lamid ah. Cid alaala cid hadda dowladda ilaa hadda wax ka socda mana arag.
Qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka iyo saaxiibadii darawalkan ayaa waxa ay xirteen waddooyinka soo galay iskuulka 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, ayagoona ku doodaya inay cadaalad u helaan marxuumkaani.
Waxaan u sheegaynaa dadkan mas-uuliyaddooda qaaday oo ciidamadan xukuma oo saacad walba ay jidka noo taagan yihiin, annagoo ah gaadiidley, ha ahaata mooto, ha ahaata caasi, ha ahaata iskarogo, ha ahaato kuwa xamuulka dekedda ka shaqeeya, ha ahaata mid safar, ha ahaata booyad. Waa mid caam ah oo bulshada dhammaan ka siman tahay. Waa mid cid nala wadaagta xanuunkaas oo madax Soomaaliyeeda aya aan la arag. Waa mid cid nooga garaabaysa aan la arag. Awal horeeta dhibaatadeennu waxay ahayd 5 saaca habeennimada soconna annaga, gaar ahaan gaadiidka dekedda. Waxaana la yidhi xaalado amni awgood ayay u xidhata baashaasu. Waa aan ka shaqaynay oo raalli annagoo iska ah oo ka xun ayaan iska dhiganna gaadiidkii. Haddana sidaasay tahay, waa darawalkii saddexaad oo nalo kaga dilo meesha Finti Uno ilaa lambar 4 inta ka dhaxaysa, darawalkii saddexaad. Dhibaato saacad walba nagu soo noqnoqotay weeye. Dadka mas-uuliyaddeenna qaaday oo yidhi dadka dalka iyo dadka annagaa madax ka annagaa mas-uulka naga saaran yahay, waxaan u sheegaynaa Ilaahay ka cabsada.
Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu baran doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.